Ciyaartooyada aanu jecellow, guud ahaantiin waad salaamantihiin. Waxaanan idigu salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maanta aynu warbixinteenna aynu ku jillici doonno, islamarkaasina aynu ku eegi doonno xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay maalmihii u dambeeyey dood iyo falanqeyn ay ka lahaayeen, islamarkaasina ay naaqishayeen xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland, xeer lambar 97-2021-ka, iyadoo xildhibaanadaasi doodaasi xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland ay soo gebagabeeyeen ayaa sidoo kale waxa ay markaasi komangaraynayaan, islamarkaasina ay maanta komangaraynayeen, islamarkaasina dib u eegis ay ku eegayeen xeerkaasi shaqaalaha dowladda oo ay damacsan yihiin in ay dhowaan meel marayaan oo ay ansixiyaan, iyadoo mudanayaashii doodaasi ay dib ugu eegayaan, islamarkaasina dib ay ugu komangaraynayaan xeerkaasi shaqaalaha dowladda ay ka mid ahaayeen xildhibaanadii doodaasi ka qayb qaadanayay Xildhibaan Abubakar Siciid, Xildhibaan Maxamuud Faarax, Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax, Xildhibaan Cabdikariin Aadan, Xildhibaan Axmed Yuusuf Guruuje, Xildhibaan Axmed Cabdi Muuse, Xildhibaan Mubaarig Muuse iyo Xildhibaan Cali Xuseen. Waana kuwan xildhibaanadaasi oo hadalkaas ka daba maray, isla markaasina ka waramaya ahmiyadda xeerkaasi shaqaalaha dowladda Somaliland uu leeyahay shaqaalaha kala duwan ee waddanka ka howlgala iyo sida markaasi uu daryeelayo xeerkaasi, haddii ay tahay howlgabka iyo haddii ay tahay dadka naafada ahba ee nugul. Waana kuwan mudanayaashaasi oo arrintaasi si faahfaahsan uga waramaya.
Oo ku saabsan xabaalaqodka, oo qof shaqaalihii markuu dhinto, si caadi u dhinto, in dee lagu soo diro sida uu dhigayoba xeerka shaqaalaha rayidka ah. Waynu soo jeedinay markaa hadda kuma arko.
Ay qaadanayso guddida shaqaalaha dowladdu. Dastuurkuna wuxuu ka hadlay hay'adda shaqaalaha iyo guddida shaqaalaha. Guddida shaqaalaha dowladdu in sidii dastuurku ay ku taallay oo aan faahfaahsanayn inay xeerkan nagu soo noqoto maahae, waa in xeerkan waxay qabanayaan la sheegaa. Qodobka labaad.
Marka waxaan soo jeedin lahaa inaan si aan waqti badan inooga qaadan oo berritana haddana inagoo soo akrinaa inaynu su'aal iska weydiin, inaynu maanta u qaadano inaynu soo akrino, dabeetana wixii galdaloola ah ama wixii aan soo way ka maqnayn markaa ku darno. Laakiin imika waxay noogu muuqataa inay maarata dood cusub bilownay oo aad moodo inay dooddu tahay dood aynu imika.
Amba qofkii kalkaaliya ahaa waxaa laga yaabaa markuu sanad joogo ama bila joogo inuu soo bedesho, uu magaalada yimaado, isla goobtiina baahidii mar labaad kusoo noqoto. Marka waxaa halkaasi maaragtay magaalo.
Naguma filla daahfurnaan iyo sinaan. Waxaanu doonaynaa in lagu muujiyo wixii imtixaan la qaadayo in dhammaan gobollada la wada gaadhsiiyo oo ay gobolladu imtixaanka si dhammays.
Shaqaalaha waxaa la siinayaa ugu yaraan 6 bilood oo horumaraysa, waxayna kusoo celinayaan 12 bilood. Wasaaradaha waan kasoo shaqeynay, petty cash ma dhex yaallo. Waxay noqonaysaa in process ay marto, wasiirku uu saxeexo. Processkaasi wuxuu qaadanayaa 14 cisho. Marka qofkiina dee waxa weeye amba geeri baa ku timid baa laleeyahay, amba maxaan ku dhahaa bukaan deg dega maxaan ku dhahaa ku timiday. Xaggaa in waktiga amba la yareeyo oo laga dhigo maxaan ku dhahaa 3 bilood, amba maxaan ku dhahdaa wakti la xadido, maadaama wasaaradaha ayna petty cash dhexoolin, amba la soo geliyo faqro oranaysa inuu bank maxaan ku dhahaa usii horumariyo. Haddii kale waa in wasiirku saxeexo, waa in dabeetna xisaabiyaha guud ay tagto, waa in xisaabiyaha guud ay ayaama haysto.
Walba 65. Halkaas waxaad moodaa in la tegey toos, in loo tegay outputkii, laakiin inputkii halkaasi laga tegay. Innagoo og inuu dhaqan geli doono xeerkani marka goluhu ansixiyo, madaxweynuhuna saxeexo, waxaan isleeyahay 2022-ka haddii Allaha wadani ka dhigo, dadka howlgabka yimaadaye ee howlgab macnaha 65-kaasi gaari doonaaye, kulley dad bay noqon doonaan tirale. Maxaa u diyaarsan halkaas maanta? Inaan waxba u diyaarsanayn oo aanay jirin, maadaama aanay waxba usoo bilownayn dadkaa shaqaalaha ah. Isla maanta markaas in markii haddaba howlgabkii gaadheen xaqoodu way helayaan, waxna uma diyaarsana. Marka halkaas waxaan ku dari lahaa inaan ku darno Si xeer dhamaystir inooga baxo, sida dastuurkaba ku jirta inaan idhaahdo xeer baa qeexi doona.
Furanaynaa fadhigeedii maanta oo sababta ah 18-ka bisha sagaalaad. Waxaynu ku furanaynaa aayadka Qur-aanka Kariimka.
Isna dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa aniga oo Caydruus Rooraya. Akhyaar, intaynu warbixintaa warbixin lamida aynu ku kulmi doono, sidaasi isma dhaafno.